Ku rooyahay magaalada Laasacaano iyo aageeda. Arrimahaas maanta waxay sababeeyeen in ay bilaabaan, haddii Alla ku rooyahay, waxa weeye maamulkii Somaliland inay xirxiraaniin dadkii Hargeysa ku dhex noolaa. Waxa weeye waa arrimo maaragtay dhanna maaragtay ka xun oo dad xumaan u arkaanin, laakiin aniga shaqsi ahaantayda iyo dhankayga waxa ay ka yihiin arrimo la taaban karo oo maaragtay guul ah weeye. Arrimaha kani waa arrimo wanaagsan, waa arrimihii midaynayay ummadda, midaynayay Sool iyo Sanaag, waa arrimaha midaynaya weeye. 10-kan qof oo caawa lagu xiray ee xabsiga weyne Hargeysa loo taxaabay waa arrimaha 10 way ka yari, waa waxa weeye wax ka badan baan sugayna caawa in dad badan lagu laayo Hargeysa dhexdeeda, dad lagu bireeyo Hargeysa dhexdeeda, dad lagu xumeeyo. Caawa waa sugaynay, ka hor dhici mayno warka. Waxa weeye haddii Alla ku rooyahay, saaxiib mudane iyo murwo, inoo share gareeya barnaamijka. Barnaamijku caawa xaaladdu waa adag tahay, waxa weeye sidii hore ka xun, sidii hore caawa barnaamijku ka adag. Waxa weeye maamulka Somaliland waxa weeye waxa isu bedelayaa qabaa'il buu noqday. Wuxuu hadday reer noqdaanna waxa weeye haddii hadhowdii maaragtay wixii waa maaragtay haddii Alla ku rooyahay dhulka ay degaaneen qabaa'iladu degaan waa laga nabad helaa, waa lagu badbaadaa, dadku wuu isdilaa. Haddii maanta dagaal yar ka dhacay Sool, ma dadka Hargeysa ku dhex nool oo Hargeysa joogay oo ma garanaysaa shacabka ah baa caawa xabsiga weyn loogu taxaabaya? Waxa weeye dadka reer Sool Sanaag, Sool Sanaag Cayn, waxa weeye waa guul la taaban karo. Caawa Hargeysa waxaa lagu xiray jeelka weyn lix nin baa, 10 nin baa lagu xiray. 10-ka nin oo Hargeysa caawa lagu xiray, lix nin oo Dhulbahanta ah iyo saddex nin oo Warsangeliya weeye. Warka fahma. Waxa weeye qof kasta damiirkaagu ha shaqeeyo, mudane iyo murwo, damiirkaagu ha shaqeeyo. Khaatumo iyo reer Maakhirow, maskaxdiinu ha shaqeyso. Barnaamijka share gareeya. Caawa dadka Hargeysa lagu xiray waa lix nin oo Dhulbahaanta ah iyo saddex nin oo Warsangeliya caawa Hargeysa lagu xiray. Arrimaha loogu xirayona waxa weeye sabab waxa u ah, haddii Alla kuu royahay, sabab waxa u ah dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sool ka dhacay ayaa waxay u tahay sabab in lagu xiro caawa Hargeysa dadka. Waxaan sugayay caawa, waxaan u malaynayaa haddii dad badan baan war loo hayn in dad lagu laayayna waa wax dhici karta. Marka waxa weeye barnaamijku haddii Alla ku rooyahay waxa weeye wuu adag yahay caawa. Mudane iyo murwo, dadka waa soo qabanaya, fekerkaaga waa ka dhibanaysaa. Mudane iyo murwo, fekerkaaga waa muhiim. 10-ka nin oo caawa Hargeysa ku xiran iyo qeybo kaleeto oo ka mid ah oo la raadinayo oo xabsiga loo raadinayo oo maaragtay haddii Alla ku rooyahay waxaa laga yaabaa inay maaragtay xaaladan waa sii ficnaanaysaa. Dadka Sool Sanaag Cayndiga waxa weeye waxay u tahay guul bay u tahay. 10-ka nin oo caawa Hargeysa lagu xiray waa sharaf iyo karaamo waan leeyahay. Maxaa idinka idin dhex dhigay reeraha guryahooda idin dhex dhigay? Adeer, dadku waa tashteen, dadkan reer Somaliland waa tashteen, reerku waa tashadaye. Adeer, idinkuna tashada, damiirkiinu iyo maskaxdiinu ha shaqayso, damiirkiinu iyo maskaxdiinu ha shaqayso. 10 nin weeye, saaxiib Cabdisalaano, waa 10 nin, lix nin oo Dhulbahaanta iyo saddex nin oo Warsangeliya weeye. Hadalku yuu laba shub kuugu dhicin, hadalku yaanu laba shub kuugu dhicin. Waa 10 nin, lix nin oo Dhulbahaanta ah iyo saddex nin oo Warsangeliya weeye. Barnaamijka share garayay caawa. Xaaladan waxa weeye waa xaalad maaragtay haddii Alla ku rooyahay Sool iyo Sanaag dadka dega, haddii Alla ku rooyahay arrimahaas waa arrimaha maaragtay midaynaya, waa arrimo maaragtay aanu sugaynay, waa arrimo maaragtay haddii Alla ku rooyahay Hargeysa in maaragtay haddii Alla ku rooyahay intii Muuse qabsaday, Muuse Bixi intuu qabsaday, xaaladan waxa weeye way sii xumaanaysaa. War waxaa ka bax adi Cabdisalaanow, arrintaadu maxay tahay? Lix nin waa 10, sagaal nin weeye, sagaal, sagaalkaba udaa. Waxa weeye sagaalka nin caawa lagu xiray, lixdan nin iyo lix nin oo Dhulbahanto ah iyo saddex Warsangeliya, sagaal qof caawa Hargeysa ku xiran. Qaar baa la waayey oo caawa guryahoodii ka maqan, mid nin kalea la raadinayaa isaguna maqan oo weli aan lasoo xaqiijin ninka in la xiray 10aad. Warkiyuun warkaa ka hor dhicinina, ninka 10aad waa la waayey, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo gurigiisii caawa ma uu tegin. Ninka waxaa loo malaynayaa isaga in maaragtay haddii Alla ku royahay Bertalan in la dilay iyo haddii Alla ku royahay inuu xiran yahay. Ninkaa isaga warkiisa waa la raadinayaa, weli hawshiisu may soo caddaan. Waxaa ogaanaysaa nin inay isu bedelayso xaaladan xaalado qabaa'il ay isu bedelayaan nin. Maxaa keenay dadka shacabka ah ee Hargeysa caawa joogay, ee Hargeysa ku noolaa muddooyinkan, ee Hargeysa maaragtay haddii Alla ku royay ku sugnaa, in caawa xabsiga weyn oo Hargeysa ay dhex hurdaanin? Waa khalad. Maxay tahay macne? Waa arrimo maaragtay haddii Alla ku royahay aan maaragtay haddii Alla ku royahay.
Aan sugaynay dagaalka maanta ka dhacay Sool ka dhacay ayaa wuxuu koosgareeyey dadkii shacabka ahaa ee Hargeysa joogay in lagu xirxiro. Marka saaxiibayaal, barnaamijku waxa weeye wuu adag yahay xaaladan. Haddii Alla ku reeyahay maanta hadday dagaalkani uu sii wuxuu wax yar buu socday, 20 daqiiqo buu dagaalkani socday, 20 daqiiqo, 20 minute buu dagaalka maanta socday. Ka warrama hadduu socon lahaa maanta oo dhan socon lahaa, hadduu asbuuc socon lahaa, dadka Hargeysa ku dhex nool maxaa ka filan kartaa nin? Idinku waxaa idin leeyahay, dadkiina Hargeysa dhex fadhiyow, maxaa sugaysaa nin baa idin leeyahay. War kuwa xilka haya, wallahi inaynay ku badbaadeen iyo bilaahi tallahi waa dhaartay inay ku badbaadeen Hargeysa. Run baa idiin sheegayaa. Waxaa idin leeyahay, kuwiina ganacsatada ah, kuwiina ku dhex nool oo Hargeysa dhex joogow, haddaba ka taga inta xaaladda lasoo hubguranayo oo xaaladan Sool ay kacsan.